Runtii caawa inaan Garowe joogo kana qayb qaato barnaamijkan quruxda badan ee safarka nabadda. Runtii Garowe 3 beri aan joogaa. Sababtaa u imaadana waxay ahayd inaan barnaamijkan ka qayb qaato, wejiyadeenna quruxda badanna aan arko, dhalinyarada reer Garowena aan isbaranno, aan isdhexgalno, fikradihiina aruuriyo. Aaday runtii farxad ii gelinaysaa sida wanaagsan aad barnaamijkan ugu soo agaasinteen, uga qayb qaadanaysaan reer Garowe haddaad tihiin. Aniga marka la dhaho isxilqaan ama iskaa wax u qabso aan aad caan ugu ahay. Dhalinyarada badanaa inay yaqaaniin social media laga yaabaa. Marka waxyaalo badan oo dhankaas khibrad badan aan ka leeyahay, dhalinyarooyinka lasoo sheegay, ururada lasoo sheegana sababaa u ahayn inay iyagu biloobaan oo isxilqaankaas iyaguna ay bilaabaan oo nagu daysadaan. Annagu kacdoonkii ugu horreeyey ee dhalinyaro 2016kii bilowday ee Muqdisho ka bilowday aan qayb ka ahaa. Wuxuuna ahaa in dhalinyaradu inta kacaan, iyagu baraarugaan, ay si iskaa wax u qabso ah u shaqeeyaan oo ay iyagu awooddooda ay muujiyaan intay qof kale isku tiiri lahaayeen ama ay dowlad isku tiiri lahaayeen ama ay isku tiiri lahaayeen hay'ado kale. Marka taasaa waxay sababtay markaan wax qabad muuqda la imaanay. Waxaan xasuustaa waxaan beeri jirnay ubaxyo, laamiga aan ku beeri jirnay, sidoo kale laamigaan rinjiye jirnay. Dhalinyarooyin badan oo marka gobollada oo aan nala soo xiriireen ayaa iyaguna ku dhiiraday barnaamijkii oo iyaguna halkii kasii waday. Sharafay noo ahayd in fikirkeena uu baahay, ilaa haddana wuxuu gaaray inay dowladdii qaadatay oo barnaamijka isxilqaan la yidhaaho wuxuu ahaa, waxaa saldhig u ahaa fikirkaas dhalinyarada. Haddana waxaa ku shaqeeya dowladda federaalka, saa aragteen. Hal dardaaranaa rabaa dhalinyarada reer Garowe inaa idiin jeediyo. Dardaarankaasna waxa waaye: nabadaa haysatiin, maamul fiicanaa haysatiin, dowladda adinku dowladda aad haysatiin, laakiin waxaan rabaa inaad fahanteen in oo intaas aysan inaaf idinku ahayn, inaadnan macnaha intaas aysan idin qancin ee aad u fekertaan in waddanka dhan ee Soomaaliya uu idin wada baahan yahay oo aad la rabo inaad dhammaan Soomaaliya nabad ka wada dhigtaan, sida Garowe taadaad ka wada dhigtaan. Waa inaad marka fikirkiinna iyo indhihiinna aad ku jihaysaan guud ahaan Soomaaliya oo aadnaan ku fiirin markaad Garowe joogtaan. Waxyaalaha badan oo aan intaan magaaladan jooga ka barta waxaa ka mid ahaa in dhallinyarada fikirkooda guudba uu ku beesgaraysan yahay reer Puntland. Marka la joogo ay ku leeyihiin annaga reer Puntland, annaga reer Puntland. Marka waxaan rabaa inaad taas ka baxdiin oo hadda idinku gudihiinna waa isxallideen, aad kor u baxdiin, fikirkiinana aad ka dhigtiin fikir hore oo u jira. Aada u mahadsantihiin. Arrinta kale oo aan rabo waxa waaye social mediaha ama in la isticmaalo social media waa arrinta ugu saameynta badan ee bulsho lagu bedeli kara hadda waaqiciga la joogo. Marka waxaan idinka codsanaya sidoo kale idinkana barnaamijkan hadda waa kasoo qayb gasheen oo safarka nabadda. Safarka nabadda macnihiisa guudna waxaa u malaynaya in aad la idinkugu faahfaahiyey. Haddii aan wax yar idinkugu darana waxa waaye, maadaama ururadii ay gooni gooni u kala shaqaynaayeen oo hay'adihii qolo walba ay gobolkeeda ay ka shaqaynaysay, ayaa waxaan go'aansanay inaa bal Hayaanoo reer Garowe ah oo Garowe ka shaqaydo, Baydhabo qolo kale ka shaqayso, Kismaayo Sobdi qolo la dhaha ay ka shaqayso, iyo Ubaxa caasimadda annaga oo Muqdisho qaabilsan, ayaa waxaan go'aansanay inaan bal fikirkeennii inta isku midayno, magaca guud ee safarka nabadda la dhahana aan u bixinno, kadibna magaalo walba ururkaas uu jooga ama hay'addaas joogta ay shaqadii ka wadaan, hay'adda kalena ay u imaato oo social media ka caawido oo la shaqayso. Marka saas waaye sababta aan u imaaday Muqdisho, aan u imaaday Garowe. Hay'addeena partnerka nala ee Hayaana rabay inaan barnaamijkan la hirgeliyo. Marka waxaan rabaa inaan dardaarankayga ka dhiga inaan barnaamijka safarka nabadda aad sida u fahamtaan, waana ujeeddo guud ee la raba in lagu higsado nabad guud ee Soomaaliya dhan ka dhacda. Ha u fiirinina Garowe bis marka oo safarka nabadda la dhaha, dhihinina reer Garowe nabad waa haystaan, maxaan ku falaynaa wax kale. Safarka nabadda u fiirsha guud ahaan Soomaaliya. Marka waxaan rabaa halkaas inaan gaarsiino oo nabad waarta Soomaaliya ay ka dhalato. Si taas loo helana, dhalinyaradu waxay u baahan taha dabcan in ayaga la wacyigeliyo, la dhiso fikradahooda, la dhiirigeliyo hal abuurka ay dhalinyaradu leeyihiin. Waxyaalaha aas-aaska u hel la rabo in la higsaday ka mid tahay. Marka waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad qaadataan doorkiina ku aadan inaad Soomaaliya nabad arta gaarsiisaan. Qof kastana asaga ayaa mas'uul ka ah inuu nabadda dhaliyo. Marka adiga aad iska bilowdid nafsadaada inay nabad jirto oo aad dadku kaa nabad galaan oo adigu lagaa nabad galo oo aad ka shaqayda inaad labada is haysatana kala furfurtid oo xalinta khilaafaadka adiga qayb ka noqotid, Markaas waxay ogaanaya Soomaaliya oo dhan inay markaas iyaduna nabad qof walba hadduu asaga iska bilaabo, midda weynna waa la wada gaaraya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waa inaad adiga iska bilowdid, aada dhibaatada ka qayb qaadan. Adinka waa dareemi karaa, idima haysato dhibka reer Koonfur haysto. Dhalinyarada reer Koonfur waa ka xumaa inaan dhaho, laakiin dhalinyarada reer Koonfur waxaa jiro kuwo badan oo maskaxda inta laga bedelo, ayagoo ismiidaamayaal ah oo ayaga raba in adiga ku dilaan lagu soo adeegsanayo. Marka say taasi u dhicin, adinka waxaa la rabaa inaad baraarujin guud samaysaan oo fikirkan message-kan nala wada qaadaan, aadna nagala shaqaysaan haddaad tihiin dhalinyaro reer Garoowe. Waan idinkaga fadhinaa, aadaan u mahadsan tihiin, soo dhowaada.